Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh, kusoo dhawaada cashar codsi ah oo iga soo codsadeen asxaabta aanu ku wada xiriirno Facebook, kaasoo ah dhanka iyo Solar Groups iyo technolojiyada. Waxaanu ugu magac darnay 12 tips of Facebook security. Marka technolojiya cusub oo Facebook Live ayaan tijaabo ku sameynayaa. Waxaan filayaa codkayga inaad si fiican u maqlaysaan, tayada ama qualityga videogana uu wanaagsan yahay. Waan joojiyey, waxaan isticmaalayaa wax gebi ahaan cusub ayaan isticmaalaya. Marka dhammaantiin waa salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Waa sologroups.com. Maanta ma ahan siyaasad, ma ahan arrimaha bulshada, ma ahan maaragtay fadhi ku dirir ma ahan. Waxaan ka sheekaynaynaa waxyaabo muhiim ah, isla markaana waxaan idiin soo dirayaa, insha Allah, hadduu Alla yidhaahdo, video ayaan idiin soo diraya hadda aan sameeyey, gacanta aan ka qaaday ayaan waxaan idiin soo dhigayaa wallkayga isagoo YouTube meesha aad ka daawanaysaan. Marka waa 12 point of Facebook security. Ayaamahan dambe waxaan maqalnaa maalin walba in la leeyahay Facebook ayaa laga jabsaday, ama Facebook ayaa passwordkii laga bedeshay, ama Facebook ayaa arrin igu dhacday, waxyaalahaas oo kale. Marka waxaan diyaariyey 12 points ayaan diyaariyey. Marka 12 pointskaas haddii aad raacdid, lagama yaabo Facebooka in lagaa jabsado. Marka waxaanu kala saaraynaa xiritaan iyo jebin. Xiritaan qof kasta ayaa laga xiri karaa, waxaana xiri kara qofka iskale oo ah Facebook ayaa xiri kara. Marka sii qaybiya videogan idinkoo mahadsan, sii share gareeya, sii qaybiya. Marka xiritaanka waa lagaa xiri karaa Facebook, iyagaa iskale. Haddii sharciga iyaga ay dejisteen oo maaragtay aad ka xadgudubtid oo ku xadgudubtid, tabcan waa lagaa xirayaa, waa a fact of life. Haddii laakiin lagaa jebiyo ama qof isku day kaa jebiyo, sidee looga hortaga ayay noqonaysaa. Marka waa mahadsantihiin. 12 points aan sameeyey waxaa ka mid a ugu horeeya mobile number iyo recovery code si loo geliyo. Always check host log in, yaa ku jira ama yaa checking ku samaynaya, fiiri ayaa taas la leeyahay. Waxaa kaloo ku jira alert. Marka videoga intaan waxaan odhan idin sheegi lahaa, videoga ayaan diyaariyey. Markii liveka aan ka baxo, insha Allah, oo aan dhammeeyo videogaas, waxaan soo dhigaya wallkayga ayaan soo dhigaya. Waa diyaar, waa diyaarsan, YouTube iyo ku jiraa, hadda ayaan soo dhigayaa. Marka haddii aad videoga raacdaan, lagama yaabo mooryaanta in ay Facebook idinka jabsan karaan. Laakiin sidaan ku aragnay qaabkii wasiiradda caafimaadka looga jabsaday, runtii waxaan dhihi karnaa mararka qaarkood annagaaba ka mas-uulah in Facebook in laga jabsado. Facebook waa lagaa xiri karaa, Facebook way kaa xiri karaan, laakiin Facebook in lagaa jabsado annaga ayaa ka mas-uul ah, dadkeena, annaga qofki iskale annaga ka mas-uula. Tusaale ahaan, haddii Facebook la jabsado, adigaa ka mas-uula, sababtoo ah gurigaaga aad degan tahay lagama yaabo inaad ka tagtid isagoo furaha maaragtay aanan ku xirnayn oo qofulka aan ku xirnayn. Inaad ka tagtid waxay noqonaysaa dhib ayay noqonaysaa. Marka taa saa aaweed videogan raaca, reference fiican ka dhigta. Lagama yaabo wax walboo dhaca in Facebook lagaa jabsado. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee ayaamahan socda waxaa ka mid ah haddii Facebook la jabsado, dadka kaa jabsada ama waxay kugu samaynayaan biqsi oo blackmail ay kugu samaynayaan, oo waxay ku leeyihin dad badan ay ku dhacday, lacag ayaan kaa doonaya, iisoo dir ayuu ku leeyahay, ama dad ayuu ku caaynayaa, ama sawiro adiga kuu qaas ah ama video qof kuu soo diray ama aa ku wada sheekaysateen ayaa intuu qofkii la baxa ayuu wuxuu ku samaynaya, kugu fadeexaynaya, blackmail ay kugu samaynaya. Marka waxaa soo baxday mooryaantii aan ku naqaanay Soomaaliya isbaarooyinka u yaaleen ayaa isbaaro electronic waxay la yimaadeen internetka. Marka dadkaas sidan ayaa loogu dhacaa, lagama gabado, lagama baqo, waxay kugu samayn karaan male, sababtoo ah sharci ayaa jira, sharci ayaa u yaala Facebook si aan lagaaga xirin waddooyinkan raac. Laakiin haddii maalaayacni aad iska dhigtid oo aad tidhaahdid waxaan ku samaysanayaa Facebookayga, maxaa la yidhahdaa, magac aan la aqoon ama password aan la aqoon ama email ama magac nooc kale ah, aad ayay ugu fududa dadka jabsada, maxaa la yidhahdaa, Facebooka in oo shaqadoodu ay tahay dadaa shaqo ka dhigtay in ummadda Facebook keliya intay ka jabsadaan wixii iyaga doonaan ay ku sameeyaan oo ay kugu biiqsadaan. Marka waxaa kaloo uu ka hadlayaa sharciga u degsan Facebook iyo dacwooyinka la sameeyo iyo dadka aaminsan dad badan hadday ku dacweyna waa lagaa xiraya. Facebook wuxuu isticmaalaa, saa la socontaan, technology la yidhahdo algorithm ayuu isticmaalaa.
Waxaan filaya dadka qaarkood algorithm inay tahay wax ku cusub. Algorithm waxaa isticmaala keliya technolojiyada adduunka oo dhan. Haddii aad ka soo wada WhatsApp, Snapchatka isticmaala, Facebook ayaa isticmaala, Google ayaa isticmaala algorithm. Marka algorithm haddii aysan ahaan lahayn, social media haba yaraatee ma jiri lahayn. Marka waxaa laga yaaba dadka qaarkood inay maqleen, ay yaqaanaan, qaarkoodna aysan maqlin, aqoonin. Algorithmka waxaa soo alifay oo soo qoray oo soo diyaariyey, fikradiisa ahayd, qof Muslim ah oo Carab ah. Xilliga uu soo sameeyeyna qaarkiin waa taqaanaan ayaan filay. Xilliga uu soo sameeyeyna, haddii taariikh ahaan waqtigaas la qabto, wuxuu ahaa waqtigii uu xijaabtay ama geeriyooday Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. 340 sano kadib markuu Rasuulka alayhi salatu wasalaam uu geeriyooday ayuu ninkan alifay. But you can imagine. Marka laakiin inta badan ma maqalno arrimaha qof Muslim oo Carab ah waxaa sameeyey, ma maqalno. Marka algorithm haddii aanu ahaan lahayn Facebook, WhatsApp, Snapchat, technology, internet, Google, Yahoo, waxba ma jiri lahayn. Marka kanna wuxuu isticmaalaa algorithm ayuu isticmaalaa. Marka haddii aan idiin fududeeyo algorithmka uu Facebook isticmaalo, uu ku ogaado dadka been abuurka samaysta iyo sawiradooda. Tabcan Facebook more than billion people ayaa isticmaasha. Micnaheeda ma ahan in shaqaalo billion ay haystaan oo maalin walba wixii complain ah ama qof uu tabanayo uu sheegto inuu qof ag fadhiisto usoo jawaabayo, ma ahan. Wuxuu isticmaalaa technolojiya sii dhisan. Facebook wuxuu ku dhisan yahay waxa la yidhahdo PHP, luqad la yidhaahdo oo muhiim ayuu ku dhisan yahay. Marka algorithmkaas qaabka u isticmaalo waxay tahay ama ay u shaqayso sideedaba waxay tahay, tusaale ahaan, subaxdii markaad soo toosid, waxa ugu horeeya aad samaysa haday noqoto markaad labisanaysid, haddii sigsaanta intaad gashan lahayd kabaha aad gashatid, ka waran aad sigsaantan aad gashatid kadib surwaalka aad gashatid, kadibna nigiska aad gashatid, ka waran oo ah sidaa ku baxday? Ma samayn karta? Maya. Algorithmkaas ayuu ka caawinaya, kaasoo ah wuxuu sameynayaa step by step wax walba say u kala horeeyaan. Marka Facebook haddii aan kusoo laabtay, qaabkaas ay isticmaalaan. Marka qofka hadduu xataa iska dhigo oo maaragtay inuu samaysto Facebook bog ah qof kale uu leeyahay, dabcan ayaamo way u soconaysaa. Haddii markaa lagu dacweeyo, isla markii koodka oo dacwada wuxuu waraysi la yeelanayaa ama uu weydiinaya algorithmka, wuxuu leeyahay e pattern ayaa la isticmaala. Marka technolojiyada patternka waxay tahay in uu isu eego meelaha laga soo galay, sawirada lasoo isticmaalay, qaabka uu functionka u yahay. Isla markaas waxay u dirayaan waxa la yidhahda community standard oo qofka looga xiro. Facebook ayaa xirata. Marka waxaa laga yaaba dadka qaarkood inay ku raadinayaan like ama xayeysiin iyo ay ku raadinayaan, laakiin waa dad runtii aniga aan ku tilmaamay. Waxaa la yidhaahdaa dadka reer Europe iyo North America ku nool waxay yidhaahdaan markay weynaadaan oo lagu qabto inay yihiin maaragtay pedophile oo kale hadday yihiin. Pedophile waxaa la yidhahdaa nimanka intooda badan iyo dumarka caruurta yar maaragtay kufsada ayaa pedophile la yidhahdaa. Marka inta badan marka maxkamad la saaro qabto, waxay yidhaahdaan caruurnimadaydii ayaa laysoo faraxumeeyay, yidhahdaan pedophile saasaan ku noqday. Qaabkaasay samaystaan. Marka dadkan biiqsiga ku sameeya social mediaha ee dadka ku waabsada, dumarka ku caaya, waxaa sameeya yaraantoodii ayaa lasoo biiqsaday oo bully lagu waa lasoo garaaci jiray, ama reerkoodii gurigay ka dhasheen ama dadkay la soo koreen ayaa madaxa ka garaaci jiray. Marka way kusoo koreen. By the time ay gaareen adult oo ay heleen freedom, wadamada reer Europe iyo North America ay freedom ku heleen, waxaa ku maskaxdooda way soo laba kaclaysay oo waxay yidhaahdaan sida keliya ee aan isaga saari karo qarastii igu soo dhalatay maalintan yaraa ilaa hadda waxay tahay wixii la igu soo samayn jiray aan samay. Marka waa simply bully ayaa lagu samayn jiray, waa la beeqsan jiray intay yaraa, intay dhasheen madaxa looga istaagi jiray. Hadda waxay doonayaan iyagoo isticmaalaya social media dadka inay madaxa uga joogsadaan. Marka waxa lagu sameeya mataqaanaa waa very easy. Dadka bullyingka ee Facebook ku jira waxaa lagu sameeyaa simply waxay rabaan attention ayay rabaan. Waxaa la yidhahdaa attention seeking syndrome ayaa la yidhahda, waa cudur jira. Marka attention, marka waxaa lagu dilaa oo lagu bahdilaa waxay tahay message hadduu kugu soo qoro looma jawaabo, waa la ignore gareeya complete, waa la ignore gareeya. Hadduu meel kugu soo caayo, completely block ayaa la saaraa. Taas way sii dilaysaa markaa. Laakiin waxa keliya uu ku nolay wuxuu yahay inaad tidhahdid walaalow iga qalee, iga dhaafno, wallaahi baa iga xishoodsiisay. Dadaa maanta waxaa lagu qasbay Facebook sawirkooda xataa aysan gashan karin iyo sawirka oo qoyskooda iyagoo dalxiisaya. Maxaa dhacay? Waxay ka baqayaan dad in bully lagu soo sameeyo. Marka maxaa loo sameeyaa? Qababa hadduu soo yiraahdo waa la ignore gareeyaa. Hadduu sii socdo banaanka expose, haddii oo followers badan aad leedahay expose laga dhigaa.
Waa cheap. Marka waxaad ka soo qaadaa isagoo yar ayaa bully lagu samayn jiray, madaxa lagu istaagi jiray, la beeqsan jiray. Af Soomaaliga waa beeqsi bullyga. Beeqsigii kadibna waxaa dhacday markuu weynaaday wuu ku koray. Laakiin cunugaas maalintuu dhashay haddii uu kusoo koray guri jacayl ah oo laga jecel yahay, aabihiis ways isjecel yihiin, reerkooda isjecel yihiin, markuu weynaado jacayl iyo wanaag iyo diin ayuu ku koraya. Marka haddii aad aragtid qof Facebook ku caaytamaya ama qof Facebook qaaqo ku haya, waa asoo yar ayaa madaxa looga soo istaaga laga dhaxay. Marka pointiga idin sheegay waxay tahay dadkan waa lala dagaalaa. Dagaalka hadli mayna, dagaalkii AK-45 waxaa lagula dagaalaa aqliga iyo waxbarashada ayaa lagula dagaalaa. Adduunka saas lasu dagaa. Dagaalkii waa dhammaaday, xabadaha la isku turi jiray, waddankeena keliya ku dambeeya. Waxaa lagula dagaalaa teknolojiyada, waxbarashada, aqliga iyo qofka wanaagiisa ayaa lagula dagaalaa, taasoo aan u sameeyay hadda videogan halkan insha Allah videogan, kaasoo ah qaabka maaragtay looga hortago in Facebook lagaa jabsado. Facebook meesha ugu daran ayuu noqday oo iminka dadka lagu biiqsado oo looga jabsado. Waad aragteen imise qofood waxaa laga yaabaa daily, maalinlihii waxay la soo xiriiraa intaasoo kun oo qofood ayaa la soo xiriirta oo leh Facebook baa sidaan sidaan sidaan. Dabcan waan isku dayaa dadka aan caawin karo iyo wixii aan awoodeyda aniga aan capable aan u ahay. Marka waxaan kaloo idin sheegayaa Sola Groups ayaa jirta oo ka mid ah dhanka iyo Facebooka. Marka SOLA Groups haddii aad ku qortid waxaa kuusoo baxay, kusoo biirmaysid. Waxaan soo gelinaa software, waxaan soo gelinaa casharo Ingiriis, waxaan soo gelinaa waxyaaba aad u fara badan oo ka hortegaya si aan lagaga jabsan Facebook oo hadda ugu daran. Marka dadka markay arkaan dadkan maaragtay soo geliya waxyaabaha qaarkood, waxaa la siiyaa, waa lagu bahdilaa, either block ayaa la saaraa oo waa laga tuuraaba meesha oo dhan, waa la ignore gareeyaa ama waa la fadeexeeyaa. Iyaga ayaa maaragtay godkay qoteen ayaa indhaha inta laga xirayaa lagu tuuraa. Tusaale ahaan waxaa idiin sheegaya dhowr maalmood ka hor, 7 maalmood ka hor, waxaa Facebook fake ah ama bog ah la samaystay, la yidhi Cabdinaasir wuu geeriyooday, Allah u naxariista ayaa la yidhi. Marka la iisoo diray aan arkay, runtii kama xanaaqin, waaba ku farxay markuu saas yidhi qofkaas. Saddex qofood ayaa comment ka bixisay, labana like ay u saartay. Anaa usoo share gareeyey. Markaa anaa usoo share gareeyey qofkii markii dambe hawadu ka baxay. Waxaan ugu soo share gareeyey assembly, waxaan tusay inuu cheap uu yahay oo uusan aniga i dhexgeli karin ayaan tusay. Waan usoo share gareeyey dadkii, waxaan kaftanaama ku dhammaynay. Marka hal mid ayuu iloobay. Waa ilmo yaryar horta, waa wiilal da-dooda haddii la qiyaaso waxay udhexaysaa 16 ilaa iyo 22. Majoritygooda waxay joogaan Soomaaliya, South Africa iyo qaar waa inay waashaan kusoo dhawow North America ku nool, Europe ku nool ayaa jira. Marka waxay ku nool yihiin biiqsigaas. Marka waxay iloobeen inaan dhimanayay iloobeen. Horta runtii waan ku faraxsanahay, waqtigayga ka hor ma dhimanayo. Qofkaas wuxuu dhahay Cabdinaasir ku biiqs, wuxuu kusoo qoray "Inna lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, Cabdinaasir baa wuxuu ku geeriyooday shil gaariya London." Wuxuu qalday magaaladan deganaya u qalday. Aniga London ma degani, magaalo kalean deganay, taasuu qalday. Ko second waa usoo share gareeyey. Marka more likes iyo more comment ayuu helay. Wuxuu islahaa ninkan gal, laakiin markii dambe dee meeshuu ku fadeexoobay. Laakiin ana faa'iido weyn uu ii sameeyey runtii. Wuxuu ii sameeyey dad badan oo ijeclaan arkay oo markaan dhinto, hadduu Alla yidhaahdo markaan dhinto, kulley maalin baan dhimanaya waqtigii markuu dhamaada, markaan dhinto dadkii ii tacsiyeyn lahaa ama maaragtay iga murgoon lahaa dhimashadayda ayaan helay. Dadkaas aadaan ugu farxa arrintaas. Ninkaas axsaan uu ii sameeyey, sababto markaad dhimatid ma ogaan kartid dadka adiga kuu murgoonaya ama kuu tacsiyeynaya ama ka xun. Wallahi shalay ugu dambeysay anoo meel Soomaali dukaan ku jiro, islaan baa igu soo booday oo aan is aqoonin Soomaali, "Cabdinaasir habeenkii waa dhimata," la yidhaahdo. Wallahi aadaan ugu farxay. Sababta waxaan ugu farxay, waxaan ogaa maaragtay at least kan isqarinayo oo Facebook isku qarinayo dadka raba inuu ku sameeyo bullying, biqsi, hadduu dhinto xataa qof xasuusanayo male. Laakiin aniga dadka ay xasuusta axsaanka weyn ii sameyna waxay tahay "Ilaahay oo naxariisto Cabdinaasir, wuu dhintay, Ilaahay qabrigiisa waasac ugu dhigo." Ducadaas wax ka weyn ma jirto. Laakiin qofka bullyga ah ee biiqsiga ah ee Facebook fadhiya, Facebookyada jabsado, hadda saan uga hadalnay, markuu dhinto axsaan ayaa loo sameynaya. Waxaa la leeyahay bal naga aasa kan, qof fiican maya. Xataa haddaad qof xun ahayd waxaa lagu leeyahay Ilaahay u naxariisto kan, iska dhaaf. That's a difference. Marka dadka saas sameeya, maalin walba waxaad soo qortaan "Cabdinaasir Allah u naxariisto, waan ku faraxsanahay." Naxariista Ilaahay marka la nool yahay, marka la dhintaba way fiican tahay. Marka bullying haddii aan kusoo laabto oo aan kaga hadlay, gabdho badan, xaasas badan, reer ayaa maarata lagu sameeyey. Ilaahay baa iga sarreeyay, weysa ii dhowran. Duhurkaan isku diyaarinayaa. Wiil dhalinyaro ah oo ku nool North America, ma sheegay magaalada ku nool yahay, North America ku nool, oo nin educated ah oo wax bartay Shaqo fiican haystay. Wuxuu yidhi shaksi jooga North America ayaa wuxuu ii horseeday, ayuu yidhi, igu dhaartay, waana nin wadaada, in xaaskayga aan kala tagno, xaaskayga ilma ay kasoo dhacaan, shaqadaydii aan kasoo tago, qofkaas aawiis dhibaatadii ugu sameeyey. Qof ay la soo xiriiray runtii yaaba ila noqotay. Bal qof adiga aqoon aadan isu lahayn, waxba idin dhex marin, oo dhibaatadaas ku geysanayo oo heer in reerkaaga uu dumo. Marka lama yaraysan karo, lama dhihi karo ignore gareeyaysaan oo kale. Waxay jecel yihiin keliya oo maaragtay ay rabaan in loo jawaabo ama satisfaction maaragtay ay kaga helaan meeshaas. Marka lama siiyo. Marka qofka markuu bullying uu yahay, saa idinkugu sheegay, lama siiyo satisfaction ama wuxuu ku farxo. Laakiin haddaa ignore garaysid oo maaragtay aad gebi ahaan dhegtan intaa gelisaana la Soomaali waxay lahaa dhegtaan aan geliy, dhegtaan aan ka saara aad tidhaahdid, end of the story, way dhamaatay. Waxaasay ku nool yihiin, waxaasay sameeyaan, waana biiq, waa fulay. Sababtoo ah qofka ragga ah ama gabadha dumarka ah ee geesiga ama geesiyadda ah waxaa lagu yaqaanaa bal sawirkaaga soo geli, sawiradaada oo fara badan ha soo gelin, hal sawir ama laba sawir ama hindi ama maaragtay flowers qurux badan, fiyooraha soo gelin. Waxaa soo gelaysaa sawirkaaga soo geli, adoo asxaabtaada la casheynaya soo geli, adoo maaragtay dalxiis u socda soo geli, adoo masaajid ku jira soo geli. Ma soo gelin karaan, sababto way baqayaan, iskuma kalsoon, waa kalsoonida, way baqayaan. Arag Facebook fake ah qof samaystay oo wuxuu ka samaysanaya gabdhaha wariyaasha ah ama fanaaniinta ama qof caan ayay ka samaysanayaan, sababtoo ah noloshooda halahaasay ku eg tahay inay soo kacaan, shaqo la-aan ay ku dhacday. Waxaan doonayaa keliya inaan iska dhigo Jaamac ama Caasha aan iska dhigo. Why? Ilaahay 9 bilooduu maaragtay hooyada calooshaada kuu geliya, uu kaaga soo saaray. Bal noloshaada happy ku ah, shaqo raadso, wax soo baro, wax samayso. Laakiin haddii subaxdii aan usoo kaco, saakaan usoo baxo oo aan leeyahay maaragtay waxaan ahay qof muslim ah oo Ilaahay ka baqo oo maaragtay diinta Islaamka ku dhaqma, laakiin saaka waxaan samaystay 10 Facebook oo buga. Maxaan u samaystay? Dad inaan ku xumeeyo. Kadibna wuxuu kuusoo share garaynaya, ku leeyahay jimco wanaagsan, ama wuxuu ku leeyahay ciid wanaagsan, ama wuxuu ku leeyahay Ramadaan wanaagsan. Waxba kuu tari mayso, waayo camalka adiga lagaa doonaya haddii aad tahay qof muslim ah wuxuu mar walba la xiriira dhaqankaaga, carabkaaga, gacantaada iyo magacaaga ayuu la xiriira. Ma ahan inaad dadka iska dhisid. Waxay noqonaysaa habeenkii qolka koraan koraya ayaad leedahay, waxaan soo cabayaa qamro, subaxdiina jimcaha ayaan taaganahay, dadka saan isu tuuso. Maxay kuu taraysaa? Ilaahay haddaa qolkaada ku jirtid, haddii geed aad saaran tahay, haddaa masaajid ku jirtid, mar walba waa kuu jeedaa. Marka nolol waxay ku nool yihiin ciriiri ah. Wallahi haddii idinka waxay isleedihiin waa laga dambeeya, anaa hebel ah, anaa king, nolol waxay ku nool yihiin ciriiri ah. Anaga idinkoo kale saan Facebookan sawiradeen aan usoo gashano. Qof ayaa wuxuu yiri, Cabdinaasir, waxaan kaa codsanayaa caruurtaada Facebook inaan ka saartid. Maxaa dhahayaan? Maxaa saaraan baa jira inta waxaad ka hadlaysa carruurteeda. Nin qof baa Facebook qoyskayga ani usoo caayay, portalka Sola Portal ani aan qor waan usoo geliyay, meeshaan usoo dhigay, waan tusay. Moo qofka adiga ama waalidkaaga ama xilahaaga uu soo caayo, moo dadku ay arkaan. Marka lagama baqo, waa dadkaa la tusaa. Waayo qofka maanta ku farxay muxuu yahay? Hooyo Soomaali ama gabar xaas Soomaali ama caruur Soomaaliyeed ama waxay ahaadaan Facebook qof ku soo caayay, isaga ayaa la arkaya. Waxaa nacaskan bal eegayaa la leeyahay, fahmaysaa? Marka dadkii heer waxay gaareen sawiradoodii qoysaskoodii oo adduunka la joogay dhihi lahaayeen carruurtii bal nala eeg, maasha Allah, ay dhihi lahayen, way baqayaan. Hadi laakiin waa inaad ahaataa mar walba inii aqaafu Allahu rabbilcaalamiin, inaad ahaata Ilaahaygii abuuraan ka baqaya. Bani aadam maxaa kaga baqaysa? Muxuu ku haya? Ma cuntuu kaa jiranaya? Ma bilaayo kugu samaynaya? Maya, nothing. Wax uu kugu samayn kara ba yaraatee ma jirto. Marka biiqsiga oo dadka ay kuu sheegayaan oo bullying la yidhaahdo meeshayuu ka bilowda. Marka ha weligiina iska ilaaliyo in Facebook maaragtay ama social media lidinku biiqsado. Qofka haddaadan aqoon u lahayn, block ayaa la saaraa. Weliga ha u jawaabin qofkaas, wall ha ugu jawaabin, meel kale ugu jawaabin. Hadduu waxa ugu daran uu kaa soo qoro, dhag, Facebook block uu noo samey, blockaa la saaraa. Is arki maysaa noloshiisa intuu nool yahay, laakiin isaga xanuunay adood iloobaysaa. Adiga waxa lagu sameeya iloobaysa, waxaad leedahay nothing, laakiin isaga ma ila. Wuxuu leeyahay qofkan muxuu block kuu saaray, qofkan muxuu kugu jawaabi waayay? Taas ayaa dilaysa, sababtoo ah nolol wuxuu ku nool yahay qarsan oo sidan ayuu ku nool, ma soo bixi karo. Marka dadka aaminsanna Facebook baan hebel ka xiray iyo in ma jirto security-ga. Hadda mar dhow aan idiin soo dhigi doono markuu casharka uu dhamaado. Casharka markuu dhamaado wallkayga eega, 12 tips ayaan soo dhigayaa. Haddii aad raacdaan Facebookiina, lagama yaabo in laydinka jabsado, waa impossible ayay noqonaysaa.
Course, nothing is impossible, laakiin tan waa impossible. Laakiin Facebook ma lagaa xiri karaa? Waa lagaa xiri karaa. Aniga maanta waa laga xiri karaa, beri waa laga xiri karaa, no big deal. Yaa iga xiri karaa? Facebook ayaa iga xiri kara keliya haddii sharciga Facebook aan ku xadgudbo oo waxyaalaha aan ka hadli doono videoga aan soo saaro, maaragtay, ku xadgudubtid, waa lagaa xiraya. Ka hor laakiin cid kaa xiri karta male oo kaa jabsan karta male sharciga haddii aad raacdid. Waxaana samayn doonaa, insha Allah, ayaamahan soo socda Facebook video ah verification waan soo sameynay. Verificationkana waaba dhamaatay. Haddii verification si kastoo lagu dacweeyo, waa adiga, adaa iskale. Laakiin mar walba waxaan idhahdaa magacaaga runta isticmaal, ha isticmaalin gabadha quruxda badan iyo wiilka indhaha quruxda badan iyo wiilka timaha weyn le, waxyaalahaas ha isticmaalin. Sababto baasaboorkaaga hadday ku qorantay wiilka timaha weyn le, isticmaal, laakiin magacaaga caadi iska isticmaal. Maxaa isu qaranaysaa? Magacii hooyada aabbaa ku bixiy, Ilaahay ku siiyo, isticmaal. What big deal? Cabdinaasir Ismaaciil aa lii bixiyey, waan isticmaalaa. Marka qofkii 10 Cabdinaasir Ismaaciil furto say jirta, is up to you. Sababtoo ah waxaa lagugu qiyaasaya xataa hadda wax soo qof oo fake uu kaa samaysto, wax soo qoro qof wadaada tusaale ahaan hadduu kasoo qorto wadaadka hadalla aada u xun uu ku hadlay, dadku way ogaanaya inuu fake yahay. Hadda fake yaa batay, maalin walba waxaa soo dhacda kumanaan kun oo fake ayaa soo dhacda. Marka qofkii sidaasoo kale kugu soo sameeya bullying kugu soo sameeya, block aa la saaraa. Messagekana kan ugu muhiimsan oo casharka aan ku daray markaan qorayay hadda aan sameynayay, message laguu soo diray oo Facebook message lagugu soo diray oo link ah, link waxaan ka hadlaynaa .com, .co.uk, dot wuxuu ahaadaba, linka la riixo weligaa riixin. Xitaa haddii uu kuu soo diro walaalka ama adeerka, waxaa laga yaabaa Facebookooda in la jabsaday ama ghost la isticmaalayo. Ghost waa la isticmaalaya. Hadda waxaa dhici karta in aniga link aan kuu soo diro oo aad tidhaahdid Cabdinaasir waan aamini karaayo kale aad tidhaahdid, laakiin hay aamin, sababta waxaa laga yaabaa in magaca isticmaalaya, sawirkayga isticmaalaya uu kuu soo diro. Link ma la taabto. Facebook waa lagaa jabsanaya. Waxaan ku aragnay wasiiradda caafimaadka ayaan ku aragnay, dad aad u fara badan oo Soomaali ah oo looga jabsaday ayaan ku aragnay. Marka insha Allah waxaan sameynayaa sii qaybiya videogan. Marka aan ka baxo, isla markii waxaan soo gelinayaa YouTube. Waa diyaar, waan diyaariyey, saaka ayaan qoray oo aan diyaariyey. Mar alla markaan soo galo, marka raaca stagekaas, raac oo kala duwan. Markii uu dhamaado wixii implementation ah ama asaadeen ayaad hore ka sameynaysaa. Laakiin waxa xasuus mudan oo aan codsanaya ay tahay, weli yeelina in Facebook laidinku fiirsado. Facebook waa salaaman tihiin. Video soo socda sii qaybiya video.